Qoysas badan oo buufis loogu yeeri doono siduu dhaqsiyaha badan iyo waqtiga loo yeeri doono buufiskaas ayaad kala socon doontaa, insha Allah, muuqaalkan iyo warar kale ku saabsan dadkii faraha kabaandhaha galay oo faraha kabaandhaha dad oo galay iyo dad aan gelin ayaa jiro oo farihii u dambeeyey laga qaaday oo farahooda Nairobi jiro. Ayakana insha Allah waxaan iga haya akhbaar iyo wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaad kala socon doontiin, aad ka bogan doontiin muuqaalkan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad like noo saarto, subscribe noo saarto, aad noo share garaysid. Dadkii horaan nala joogayna waad ku mahadsantihiin. Idinkana waxaan iga codsanaa inaad like noo saartiin. Liketa waxay naga caawinaysaa inuu dad badan ay gaarto muuqaalkan, insha Allah. Waana walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah wararkii ugu dambeeyey arrimaha immigrationka ama socdaalka wadamada Canada, Maraykanka iyo Sweden iyo Ingiriiska ayaan iyo wadanka Australia ayaad kaga boon doontiin updatekii ama akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Maalmahan warar ma soo dhigin, insha Allah, mashquul ayaa iska jiray. Insha Allah wixii ugu dambeeyey akhbaaraadkaas ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Marka waxaan iga codsanaya inaad muuqaalkan aad share garaysiin, aanad dhamaystiratiin si aad xogta fiican aad uga hesho. Dad qaar waxaa jiraan xogtii dhexda ayaa la golgoynaya, dhexda ay kala tegayaan, akhbaarta ma helayaan, hadhowti ayaa marka warar kale been ayay magaalada gelinayaan. Marka fadlan waxaan iga codsanaa muuqaalka dhamaystiro si aad xogta ugu dambeeya iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma si aad ula socotiin, insha Allah. Wararka inaan ku bilaabno, qoysas badan ayaa la sheegaya in lasoo dejin doono. Waqtiga lasoo dejin doono waxay tahay bisha marka doorashada la galo. Doorashada wadan Kenya ayaa nagu soo food leh oo dabayaaqada bisha markay dhamaato, bisha sideedaad, taarikh 7 ilaa taarikh 8 ilaa taarikh 9, saddexdaas maalmood doorasho ayaa wadanka ku geli doonaa wadan Kenya. Inkastoo doorashada guud hal maalin loo istaagi doono, laakiin inta kale waxaa waaye isbuucaas u dambe bisha sideedaad dadka qaxooti oo dadka Kenyaanka ama shaqaalaha wadan oo u shaqeeyo safaaradaha ama u shaqeeya sidoo kale hay'adaha samafalka waxay kale doorasho ay u dareeri doonaan. Markaas fasaxa ayay geli doonaan. Fasaxaas qof walba oo Kenyaan ah waxay caddeynaysaa wadan Kenya inuu xaq u leeyahay inuu codkiisa ka dhiibto wadanka maadaama uu doorasho galayo. Waa wadan dimuqraadi maan lahaa, inkastoo ereygaasi uu adag yahay. Marka dowladda Kenya maadaama doorasho ay gelayso, insha Allah muuqaalka waxaa la jiray dadkaas maadaama ay aadi doonaan doorasho, waxay aadayaan safaro dhadheer ayay qaar galayaan meesha ay ku codeyn doonaan. Marka doorashada laga soo laabto kadib shaqada toos ayaa la bilaabaya. Marka waxaa la rajeynayaa wajiyo cusub in loo yeeri doono deeqbixiyaal badan sida wadanka Maraykanka, wadanka Canada, wadanka UK ama sida loo yaqaan Ingiriiska iyo Sweden, Switzerland hataa way qoysas ayaan u baahanay dhahday, iyo Australia iyo Holland iyo Norway ayaa qoysas badan ay qaadan doonaan. Laakiin qoysaskaas waxay yihiin ilaa hadda lama sheegi karo inay noqon doonaan 92 sida dadka ay badanaa u fasirtaan, 92 dadka qaxooti soo galay inay medical yihiin. Ilaa hadda war cad lama sheegi karo, laakiin weji waxaa la sheegaya keliya in qoysas badan la qaadan doono. Marka qoysaskaas la qaadan doono, Ilaahay nasiibkooda qofka ugu daro nasiibkiisa. Dadka rajeynayo inuu dadka nin walba raje ayuu leeyahay, bal dhammaan dadka rajeynaya inuu Ilaahay dadkaas kusoo daro niyadda ku qabsada, Ilaahay kheyr ha naga dhigo. Laakiin ilaa hadda ma sheegi karno wuxuu yahay, laakiin insha Allah muuqaalada kale ayaan kasoo samayn doonaa warka saxda. Marka insha Allah iyo dadku la qaadan doono markii ay noo sheegaan, ay nala soo wadaagaan, idinkana waa la soo wadaagi doonaa. Laakiin sidaas ayaa jirto, fursadaas ayaa jirto. Update u dambeeya waxaa waaye wadanka Canada ayaa insha Allah isbuucan hadda Isniinta soo foodlay ilaa iyo Isniinta ilaa Jimcada soo socoto dad cusub ayaa caafimaad mari doona. Caafimaadka u dambeeya dad ayaa la rabay inay marsiyaan, way baaqatay, laakiin isbuucan horteeda ayaa caafimaad mari doonaan. Wadanka Maraykanka haddii oo dhinaciisa u leexdo, dad ayaa gool ku jiro oo la qaadayo fly u horeeyey oo Maraykan muddooyinka u dambeeyey wadanka Maraykanka fly ma shaqeynin. Hadda fly ayaa la bilaabay, kan waxayna ku jiraan gool. Dadkaas Ilaahay ay safarkooda ha u fududeeyo wadanka ay rabaan, insha Allah si nabad Ilaahay ugu geeyo, ayakana muraadkooda iyo dhammaan ha Ilaahay u sahlo. Dadka rajeynaya inay wadanka Maraykanka ama wadamada kale Yurubta aadaan, dhammaantooda Ilaahay rajadooda ha sahlo, insha Allah. Wadanka UK iyo wadamada kale hadda aan sheegana sida Norway iyo Holland ay tahay qaxooti cusub ayay qaadan doonaan, insha Allah. Sidoo kale dad badan ayaa soo weydiiyey kiisaska wadanka Ingiriiska iyo Sweden oo laga aamusay. Ayakana rajo badan ayaa jirto in shaqooyinkaas ay bilaabi doonaan, laakiin waqtigii hadda safaaradaha waxay joogaan Dhadhaab, laakiin hadda shaqada tooska weli maysan bilaabin.
Waqtiga ay bilaabi doonaan, insha Allah, muuqaalada dambe ayaa kaga bogan doontiin. Ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel, la saaxiiba. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Insha Allah barnaamijyada waa soo badin doonaa. Marka sidaas ula socdaa. Midda kale, haddii dhinac kale u leexdo, dadkii faraha u dambeeyey qaxootiga laga qaaday, dadkii faraha Kenyaanka galay oo hadda dad waxaa jiraan kabaano saaran iyo dad aan saarnayn ayaa jiray oo farihii u dambeeyey laga qaaday. Hadda farahooda waxay jiraan wadanka, waxay jiraan Nairobi ayay yaalaan, Nairobi ayay yaalaan. Dowladda ayaa gacanta ku hayso. Wixii waa shaqadooyinkooda, waa lagu jiraa, meel fiican ayay maraysaa. Marka waxay keliya la rabaa inay dowladda Kenya kusoo wareejiso UNHCR, ay soo nadiifiso. Marka soo nadiifiso UNHCR, ay dadka qaxootiga lala wadaago. Marka waqtiga, insha Allah, marka doorashada laga soo laabto ayaa la rabaa in dadka qaxootiga faraha laga saaray in lala wadaago wixii kasoo baxay natiijada iyo meesha ay marayaan xaaladooda in loo sheego, waana doorashada kadib. Sidoo kale dad kale ayaa ayakana fara saaran oo fara weligood kabaana aan goosanin, iyo sidoo kale dad cusub ayaa jira oo kabaani ayakana qabaan oo rabaa inay qaxootinimada u wareegaan. Ayakana waxay rajeynayaan in loo shaqeeyo. Dadkaas waxaa loo shaqeyn doonaa markii doorasho kadib oo dadkan kale farahooda lasoo nadiifiyo ayaa ayakana loo shaqeyn doonaa, insha Allah. Muuqaalada kale ayaa ka bogan doontiin.